Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala aadamaha isagaa abuuray, isagaana garanaya waxa uu yahay, waxa uu ka abuuran yahay. Isagaa nafta geliyey, isagaa sawiray, isagaa sidan u dhigay, isagaana u xog ogaalsan aadamahan uu abuuray waxa dantiisa iyo maslaxadiisa ah. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Isagaaba abuurtaye, miyuusan cid walba ugu xog ogaalsanayn? Shayga ciddii samaysay cid walba way uga xog ogaalsan tahay. Sidaas daraaddeed danta aadamaha allihii abuurtay baa yaqaana. Xaggee dantu kuugu jirtaa? Maslaxadaadu xaggee ku jirtaa? Jidkay tahay inaad marto? Siday tahay inaad u fikirto? Siday tahay inaad u dhaqanto? Allah baa dantaada yaqaana. Allah wuxuu ogaaday tabaaraka wa tacaala aadamahani inuusan isku fillayn, garaadkiisu ku fillayn, caqligiisu ku fillayn, cilmigiisu ku fillayn. Sidaas daraaddeed buu Allah wuxuu u soo dejiyey kutubta oo rususha u soo diray si lanoo hago, naloo hagaajiyo, hoggaanka naloogu qabto, danteenna laynoo tuso, dhibka wixii dhibaata inaga soo gaadhaysa laynooga digo. Ilaan innagii iskuma fillin, waa in gacanta layna qabto, waa in layna tusaaleeyo, waa in layna hago, layna hagaajiyo. Innagii iskuma fillin. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala galladda ugu weyne aadamaha uu u galay ay tahay inuu kitaabna u soo dejiyey, rasuulna u soo diray. Gallad ka weynna ma jirto. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, si gooniya waxaad u xusuusataan kitaabkuu idiin soo dejiyey iyo xikmadda oo nebiga sunnadiisa ah. Taa si gooniya u xusuusta, la mid maaha nicmooyinka kale. Allah wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala aayaddan khudbadu ku furfurannay. Wuxuu leeyahay: waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Waxaad ogaataan rasuul Ilaahay baa idin dhex jooga. Muxuu idinka mudan yahay? Qadarin, ka edebsi, ka amarqaadasho, ka dambayn. Waclamuu anna fiikum rasuula Allah low yutiicukum fii kaiirin min alamri, hadduu idinku ateeco, idinku raaco in badanoo arrinkiinna ka mida, saad rabtaan hadduu rasuulku idin yeelo, idinku raaco, lacanidtum, mashaqo iyo dhib iyo rafaad iyo waxaad gelaysaan cidhiidhi. Haddii laydin raaci lahaa oo saad rabtaan laydinku raaci lahaa, cidhiidhi iyo dhib baad geli lahaydeen. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala naxariistiisa iyo mannigiisa, saad rabteen laydinma daynin, shahwadii naftiinnana laydinkuma raacin, naftiinnana lama dabagelin. Si kalea Ilaahay idinla rabaa oo saad rabtaan aan ahayn, oo maslaxad iyo dantu idinku jirto. Oo maxay tahay? Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Allah iimaanka ayuu idin jeclaysiiyey. Wazayanahu fii quluubikum, qalbiyadiinnuu ku qurxiyey iimaanka. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Alla wuxuu idin kahday oo idin kahsiiyey oo idin necbaysiiyey gaalnimada iyo fisqiga iyo dembiyada iyo sharciga Ilaahay oo la khilaafo. Taa Ilaahay qalbigiinna waa necbaysiiyey. Dadka noocaasa ee Ilaahay sharcigiisa raaca, qalbigooda iimaanka lagu qurxiyey, Allah tabaaraka wa tacaala xumaanta uu necbaysiiyey, kuwaasaa toosay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika hum alraashiduun. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: fadlan min Allahi wa nicma. Wanaag dheeraada oo ruux la siiya hadduu jiro iyo nicmo iyo abaal loo galay hadduu jiro, waa kaasuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Hawada naftaada Iyo sidaad rabto iyo xeerar kale iyo falsafo kale iyo dhaqamo kale inaad raacdo waa halaaggaaga. Taa inta lagaa duwoo lagaa leexiyo inaad Ilaahay sharcigiisa raacdo ood amarkiisa qaadato oo qalbigaaga lagu qurxiyo oo iimaanka qalbigaaga la geliyo ood sharciga daba gashaana, taasina waa fadli iyo dheeraad Ilaahay addoommada ma wada siiyey, qaar buu siiyaa. Macnaheedu waxa weeye, haddii nafteenna iyo saan rabno laynoo daayo, gacmaheennaan isku halaagaynaa. Waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Saxaabi ka mida saxaabadii nebigoo la yidhahda Abu Saciidin Alkhudri ayaa aayaddaasuu akhriyey, waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Aayadda hadalku marka hore wuxuu u dhacayaa saxaabadii nebiga, ummaddan dadkii ugu akhyaarsanaa uguna qiimo badnaa. Iyagaa waxaa la leeyahay rasuulka Ilaahay baa idin dhex jooga. Hadduu rasuulku saad rabtaan idiin yeelo, saad rabtaan laydiin dabagalo, mashaqiya dhib baad gelaysaan, idinkaa gacmihiinna dhibaato isku gelinaya. Yuu hadalku u dhacayaa. Wuxuu leeyahay Abu Saciidin Alkhudri, nebigii Alle waa kan yaa akhyaartiinna raggii ugu waaweynaa oo saxaabada kibaartoodiina waa kuwan. Nebigu hadduu raaci lahaa a'immadaasi iyo saxaabadaa waaweyn ra'yigooda hadduu ku raaci lahaa, mashaqo iyo dhib iyo rafaad bay geli lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala rasuulka iyo sharcigan Alla uu waday uu keenay nebiga u soo dhiibay ayaa mashaqadiiyo dhibkay isgelin lahaayeen buu Ilaahay kaga badbaadiyey. Haddii saxaabadii nebiga sidaa loola hadlay oo la leeyahay nebigu hadduu idin raaco dhib baad geli lahaydeen, ka warrama buu idhi, idinka ka warrama maanta jooga, ra'yigiinna haddii la raaco, fikraddiinna la raaco, falsafadiinna la raaco, siday idinla tahay haddii laydin dabagalo ka warramo, shareecadu idin dabagasho, halaag intee leeg iyo dhib intee leeg baad gaadhi yaa idin gaadhi karaa, wax intee leeg baad sabab isugu noqon kartaa. Waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Rasuulka Ilaahay hadda inama dhex joogo, laakiin waxaa laga wadaa kitaabkii qur-aankaa iyo sunnadii nebigaa ina dhex yaalla. Haddii iyada intaynu ka leexanno dhaqamo kale iyo falsafado kale iyo ijtihaadaad kale aynu door bidnoon isnidhaahno meeshay maslaxadu ku jirtaa oon garab marno, mashaqo iyo aafe iyo dhibaatan adduunkeenna iyo aakhiраdeennaba sabab isugu noqonayna. Ilaahay tabaaraka wa tacala Nebi Maxamed buu soo diray. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaam sharciguu la yimid ee ummaddan u keenay ee dantooda iyo maslaxadooda ugu jirto waa sharci ku salaysan aadamaha in loona turo, loo turo, wax loo fududeeyo, haddana dantiisa iyo maslaxadiisa la tuso. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, rasuul baa idin yimid bini aadan sidiinoo kale ah, casiizun calayhi maa canidtum, waxaad ku dhibaatoonaysaan oo dhibaato idinku ah rasuulka waa ku adag tahay. Xariisun calaykum, dantiinniyo wixii maslaxadiinnana waa ku dadaalayaa. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana waa u turid badan yahay waana u naxariis badan yahay. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa. Laba shay lama khiyaargelinin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ilaa wuxuu dooran jiray kolba ka ummaddiisa u fudud, maa lam yakun ifman, hadduuna dembi ahayn. Wuxuu uga turi jiray ummaddiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh culaysyo ayna qaadi karin in la saaro. Rabbigii markuu ku waajibinaya shanta salaadood, 50 salaadood baa la soo saaray. 50kii isagoo la soo noqdo toddobada samo korkooda 50 salaadood wata ayuu Nebi Muuse la kulmay. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, Maxamedow, reer Bani Israa'iil baan hortaa tijaabiyey, ummaddaadu 50 salaadood ma qaadi kartee Rabbiga ku noqo. Nebigu waa laabtay sal alla alay wasalam. Rabbiyo, ummaddaydu 50 ma qaadi kartee wax iga fududee. 5 baa laga tuuray, 45 isagoo watuu la soo tegey. Nebi Muusuu la kulmo, wuxuu ku yidhi, war ma kari karto ummaddaadu iyo laabo. Haddana wuu noqday. Rabbiyo, 45 salaadood ma kari karto ummaddaydu iyo iga fududee. Haddana 5 baa laga tuuray. Siduu marna u sii noqonahay, marna uu soo noqonahay, markii ugu dambaysay 5 baa looga dhigay nebiga sal alla alay wasalam.
Shantii isagoo watuu haddana Nebi Muuse soo maray nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, war shantan xataa ummaddaadu ma kari karto, kac laaba buu ku yidhi oo Rabbigaa ku laaba, ha lagaa fududeeye. Nebigu markaasaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Muusow, wixii intaa ka badan waa xishooday buu yidhi. Shan inaan Rabbigii la hortago idhaahda iga fududee waan ka xishoonaya. Bal u fiirso dadaalkaa faraha badan, ku noqo, soo noqo, ku noqo, codso. Shan, hunna khamsun wa hunna khamsuun. Xagga tirada shan salaadood bay ka tahay, laakiin xagga ajirka ugu yaraan waa 50 salaadood adoo tukaday oo kale. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi habeen habeennada ka mid ah isagoo tukanaya salaaddii habeenkii soo kacay oo masaajidka ku tukanaya ayay saxaabadiisu ku soo daba xidheen. Salaad dheer bay la tukadeen, waa Ramadaan. Habeenkii labaad buu nebigu soo kacay isagoo tukanaya bay ku soo daba xidheen. Habeenkii saddexaad buu sidoo kale sameeyey. Intii in ka badan bay ku yimaadeen, way isu soo sheegeen. Markuu arkay dadaalkooda habeenkii xigay waaba u gambiyeyba, maba u soo bixinba salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay is yidhaheen rasuulku hurdaa la tagtay. Haa, way dhadhawaaqeen, dhag jalaq uma siinin, maba soo bixinba. Salaaddii subax markuu tukaday ayuu nebigu yidhi sal alla alay waslam, xalay waxaad samaynayseen igama qarsoonayn, laakiin waxaan u soo bixi waayey waxaan ka yaabay dadaalkiinna inta la arko in laydinku waajibiyo salaadda taraawiixda habeenkii salaatuleylka. Baqdin aan ka baqay in culays idin fuulo baan u soo bixi waayey buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa shareeco taysiir iyo fududayn ku salaysan. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa ee culays idinlama rabo. Yuriidu allahu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Alla wuxuu idinla rabaa inaad u soo noqotaan, maslaxadiinna iyo dantiinna garataan, dariiqa saxdaa qabsataan, adduuniya aakharaba liibaantaan. Kuwa shahawaadka iyo naftooda raacayna waxay doonayaan inaad leexasho fog leexataan, inaad fogaataan ayay idinla rabaan. Sidaas daraaddeed maslaxada aadamuhu waxay ku jirtaa wixii Ilaahay u soo dejiyey inuu raaco. Hadduu ismahadiyo oo tii Ilaahay ka leexdo oo maskaxdiisa fuulo oo falsafado dejisto oo xeerar dejisto oo kuwo kale soo ergisto oo dhaqankii kitaabkii Ilaahayoo dhex yaalla intuu ka leexdo yidhaahdo maya, taan dhigtay baa ka fiican, taan dhigtay baa dhaanta, halkanay maslaxadaydu ku jirtaa. Allah miduu yidhi weeye tabaaraka wa tacaala, low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Caqli xumadaada iyo garaad xumadaada iyo garasho xumadaada adaa gacmahaaga isku halaagaya. Waana midda maanta ina haysato wey. Kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala iyo dhaqankiisii intaynu iska fududaynay ayaa nolosheennii waxyaalo kalaa maamulaya, wax kalaan door bidnay, dhaqamo kalaan door bidnay, xeerar kalaan door bidnay, andimo kalaan door bidnay. Kitaabkiina waxaa la yidhi masjidka nool halkan iska yaal, ninkii kugu cibaadaysanayo ku akhrisanaya ha ku akhristo. Amaa noloshii, dhaqaalaheedii, dawladdeedii, akhlaaqdeedii, mujtamaceedii, andimadii iyo nashaadkii nolosha bini aadamku u badnaa oo dhan wax kalaan raacaynaa baa la yidhi. Kitaabow meel noo ool, maxaan ku dambaynay weeye su'aashu. Low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Mashaqadii baan ku jirnaa, mashaqadii iyo dhibkii iyo rafaadkii iyo halaaggii iyo aafadii baynu dhex taagannahay. Maxaa keenay? Low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihinna. Haddii xaqu, qur'aanka iyo xaqu, haddii hawadiinna uu raaci lahaa oo saad idinku rabtaan iyo waxaad dejisteen iyo sida idinla quman laydinku dabageli lahaa, samaawaadka iyo dhulalka iyo inta dhex joogtaba way fasaadi lahaayeen. Haa, dhib weyn baa dhici lahaa.
Marka wax way aadamaha maslaxadiisu halkanay ku jirtaa. Wax Ilaahay inoo dhaamo ma hayno, wax sharciga Ilaahay inoo dhaamana ma hayno, wax kitaabka Ilaahay inoo dhaamana ma hayno, wax Nebi Maxamed sal alla alay waslam iyo sunnadiisii iyo siiradiisii iyo dariiqiisii inoo dhaamana ma hayno. Sidaa ay tahay tijaabinay oo kan isku daynay oo xeerkii reer bariga soo qaadannay oo kii reer galbeedka qaadannay oo xeer jajab la dejistay laysku dayoo la qaaday, maxaa laga dheefay? Maxaase la hayaa? 100 sano ka badan baa la jaahwareersan yahay oo xukunkii sharciga iyo kitaabkii Ilaahay in badanoo ka mida laga tegey. Maxaan haynaa waaye? Lacanidtum baan ku dhex fadhinaa. Lacanidtum, waa rafaadsannahay, waa kadeednanahay, waa burbursannahay, waa islaynaynaa, waan daciifnay, waa dib dhacnay, aafaan ugu dhacday, waa nala gumaystay, waa nala haystaa, dhibaatoo dhan baa na haysata. Xaggay ka timid? Lacanidtum, idinkaa mashaqada isgeliyey. Haddaad raaci lahaydeen sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala, kitaabkiisa iyo sunnadiisa, waad liibaani lahaydeen, dhibkanoo dhanna maydaan gasheen, waana ka badbaadi lahaydeen. Waad ismahadiseen soo maaha? Balaayaa harag idiin lushay soo maaha? Idinkuna waad daba yaacdeen soo maaha? Lacanidtum, canad baad ku jiraysaa, mashaqo iyo dhibaataa asala. Markaa kitaab Ilaahay baa ina dhex yaalla, sunnadii Nebi Maxamed baa ina taalla, sharcigii baa ina dhex yaalla. Cid Ilaahay maslaxadeenna ka taqaana ma jirto, Nebi Maxamed cid inooga naxariis badan ma jirto. Allah baa danteenna yaqaana, danteenna aan u soo noqonno. Haddaad fardi tahay, adiga noloshaada khaaska ah kitaabka Ilaahay raaci, midda qoyskaaga diinta Ilaahay raaci, dhaqaalahaaga sharciga Rabbi raaci, akhlaaqdaada shareecada Rabbi raac, midda guud waxaad tala ku leedahayna shareecada Ilaahay raaci. Wixii sidaa ka duwani adiguna dhib baad geli, dadkana dhib baad gelin, ta aakharo laabanna ka daran. Allah ina cafiye. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.